May 23, 2022 waxay ahayd maalin maamuus iyo milge gaar ah leh, kadib markii malaayiin Soomaaliyeed oo maankooda ku milnaa maxabada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ka dideen villadu. Maalintaas waxay ahayd maalin si gaar ah u mudan maamuus, kadib markii Madaxweyne Farmaajo guud ahaan hantidii dadweynaha uu gacanta ka saaray madaxweynihii lagu beddelay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta wakhtigu ku idlaaday. Maalintaas waxaa la arkayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ushii qaranka inta uu qaaday ku wareejiyey madaxweynihii isagu ka dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waxa uu dharaartaasi lug uga soo baxay isaga oo ay garab socoto marwada koowaad ee waddanka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo sidoo kale xubno si gaar ah ilaalo ugu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, villadii Soomaaliya oo in muddo ahba uu maamulayey, isaga oo aanan waxa gaari ah ka soo qaadan, wax ciidan ah ka soo wadan, bannaankana ka yimid. Laakiin maanta 23-kii Mey, maanta oo kale, waxa uu waddanka u ahaa maalin farxadeed, kadib markii dowladnimadii Soomaaliya laysugu wareejiyey si ammaan ah, haddana ay taagan tahay qori caariddii oo qof walba waxa uu ka helaa uu qaadanayo. Madaxweynihii beddelay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa dad badan ay ku eedaynayaan in aanan meel lagu sheegin hantidii danta guud ee dalka, kuwii gaarka ahaa ee dadka masaakiintu lahaayeen, xitaa dhulal sharciyad leh oo dowladdu dhulku ku dartay ayaa la weriyey inta ay socdeen dib u habeyn waxa ay dowladdu ku sheegtay oo dhulalka danta guud oo lagu daray kuwii dadweynaha oo qaarkood sharciyadda lahaa, guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya cagafyo inta ay u qaadatay guud ahaanna ciidda ka hoos marisay. Haddaba maalintan maxaa lagu xasuustaa Farmaajo? Hadallo maalintaasi uu jeediyey ayaa saameyn xooggan reebay oo hadda dadku ay dib u xusuusanayaan.
Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo.
Malaayiinta Soomaalidu ah oo maankoodu ka muuqday maxabada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana maanta xusaya wixii dhacay 23-ka Mey sanadkii 2022-kii, maalintaas oo lug uga baxay Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii qaranka.